Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa bumbadii uu xalay gaanjada ka jaray madaxweyne Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye oo dhug uu siiyey. Bumbadaasi qumbulad bay noqotay, rag badan dhaawacday, kuwa ka nixisay, kuwa haddii Alla ku roon yahay dabada barida dhulka ugu dhufatay. Xalay waxaa dhacday qalbi jab, qalbi dilaac baa dhacay. Waxaan rabaa inaan analysis fiican oo idinkuna aad wax ku fahmaysaan, aniguna xaqiiqada aan idin taabsiiyo. Fariintaas sii gaarsiiso sheerkade. Kow, waxaan ka hadlaynaa Firdhiye hadalkiisi ahaa Puntland hadday doorasho one man one vote aadayso iyo hadday aadayso 66, falaysa minaa, wax naga khuseeya ma jiraan. SSC Khaatumo wax la yidhaahdaan xukuma anugu. Puntland waa maamul dariskayga, Somalilandna waa maamul dariskayga. Waxa ka dhacaya waxa ga galay madax xushmad iyo darisnimaa kala mudannahay. Kelmadii ahay kelmadaasi horta markaan iskaanka saaray, able ableeyey, si fiican u baaray, ninkaasi horta munaafiq ma ahee, labuu kala doortay. Waa Cabdiqaadir, labo buu kala doortay. Xamsa hadda ka hor kelmad waxaa laga hayaa: siyaasadda waxaan rabaa inaan janno ku galo, janno. Ninkaasi daacadnimo iyo baasha cibaadadu doortay oo inuusan horta been sheegin baa horta kelmaddaa ku kaliftay oo uu ka leexdo siyaasadda munaafiqnimada. Sidaa markaan ku leeyahay, Firdhiya Xamar baa lagu casuumay, Xasan baana casuumay. Halkaas si fiican lagu soo dhoweeyey, haykal saraa loo bahalkeeyey, meeshaa loo xarxaaray, waxaa la tusay weji aad iyo aad u fiican. Haddaba Xasan iskama soo dhoweyn, jacayl uma soo dhoweyn, Soomaalinimo uma soo dhoweyn. Waa iska warqabnaayo 9kii bilood Firdhiya markuu galgalanayay wixii Xamar kala hayd iyo xaalku taagnaa iyo juucjuuca nabadda iyo la heshii iyo aan Ismaaciil Cumar Geelle kuu geeyo iyo Muuse Bixin heshiisiyo xaalkii ahaa waa ogyahay taasi. Marka Xasan jacayl uguma yeerin Firdhiye, Soomaalinimo iyo walaaltinimo uguma yeerin. Wuxuu ugu yeertay dan siyaasadeed baa ka soo gashay, dan siyaasadeed baa ka soo gashay. Dantaasi maxay tahay marka? Doorashadii Puntland baa soo dhow. Waa tii rag la soo diray mucaarad oo xaliyo qoryiqaata oo Deni waxaad ku khasabtaan inuu 66 ku laabto. 17-ka Dhulbahantana ninkan iyo guddigan loo xilsaaray iyo ninkan Firdhiyaa ee maanta SSC xukuma ayaanu u yeeranaynaayo, madaxa iyo majaha wax kasta ka dhigaynaayo. 17 ilmo Xasan Sheekh Maxamuuda baan kala soo baxaya. Sidaasaa horta ninkaa lagu yeeray. Culays badan inuu furay buu dareemay, in la leeyahay Puntlandii iyo Danigii kula soo halgamay iyo khiyaamee buu dareemay. Wuu awooday sida ii muuqata inuu wax kasta intuu hayo dhaho nimankan intay wax u ogol yihiin ka miisto oo ka miisto oo ka miisto. Wuu awooday. Balse markaan ku leeyahay weye siyaasadda dhanka jannada iyo daacadnimadu aadayo waaba iska soo afjarayo. Ninkaas hadalkiisu wuxuu ahaa doorashadiisa falaysa mina, maxaa idiin khiyaamaa oga shaqadeeda ma habi. Hadduu aamusi lahaa oo dhihi lahaa Deni soo maaha, halkaasaan ka bareeyahay, wax allaala waxay hayaan sanadka u dhiibi lahay. Horta bumbadaasi asaga xaggiisa difeeta u geysanaysaa oo horta wixii halkan inkastoo asaguba dee og yahay oo diiday inuu khiyaamo wax ku helo iyo inuu haddii aan ku roya iska qatanaado, inuu iska qatanaado doorto halkaa. Taasaan oo horta mid kale waa bointiga asaga. Xasan oo ninkan u yeeray, Isaaqii ku kaceen hababababa, haddii aan ku rooyahay u kala kiciyey, Isaaqii afka qeyla ku shubteen. Xasanow, maamul baa nagu aqoonsatay, Xasanow Laascaan waa kuwi ku hayey maareeyo wixii cadaad ka dhacay. Horta qacbaa xalay ka yeedhay oo Firdhiya wuxuu yidhi iyadoon dee kulankii uu dhiman yahay oo maanta ama berri la ballansanaa, kulankii wanaa iyagay Xasan Firdhiye Xasan ay ballansanaayeen baa Firdhiye kasoo hordhacay. Wuxuu yidhi danta laygu yeeray waxa iga galay ma jiraan. SSC baa layihahdaa Puntland doorashadeeda falaysa mina, waxay rabtaa ahaato. Halkaa Xasan qac baa kaga yeedhay, halkaas Xasan qac baa kaga yeedhay. Xasan berri imaanaya, maanta imaanaya ma aqaan. Dee Firdhiye markuu is arkaan dantii uu kala ahaa Firdhiya ka hordeg maba hayuu yidhi waxaa iga raadinaysid, anaa wax kaa raadinaya, waxay imaysiinaysaa wey. Xasanow, anaa kuu baahane, baahideeda isii, waxaa iga raadinaysa taa tahayna shaqadeeda ma habi.
Khayr Allah ku siiyo. Halkaasna qacdaa ka yeedhay. Qacda saddexaad ee ugu weyn rag bay ka yeedhay. Raggii Ismaaciil Cumar Geelle soo diray 17-ka xildhibaan aniga ii daayo halkaa tago oo ku hayay soolla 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 soo lagu wardiyey. Raggaasi 17-ka xildhibaan ilma Xasan Sheekh Maxamed ayagoo ah baan idiin keenayaa, idinkaa doorasho 66 ogoleysiiyaan. Qac baa nimanka ka yeedhay. Marka Dani danta ugu jira maxay tahay hadalkan iyo qacda aan Dani ka yeelin? Qacda aan Dani ka yeelin waxa weeye oo inuu aad u nasiib badan yahay. Waxaan isiri ma wacal axad dhashayba, wacalada axadda dhashay wax ka nasiib badan. Dani kuma ducayn. Xalay meesha uu asaga ugu badisay waxa weeye Muuse Biixi Dhulbahantaa la jooga, imaamka SC ku mushaar qaato horgalla ah. Muuse asagaa la soo baxa, mucaarad kuma jiraan, soo mina arag, kulligood waa horgal, meesha leefleef kale joogaan. Dee asagaa la soo baxa, cid kaloo tabaysaan jirin, cid u diidaysaan jirin, isin meesha ku haystaa ma jiro, isin Dhulbahantaa meesha jooga ma jiro, waxgarad Dhulbahantaa ma joogaan, waa qof ayagu keensadaan. Danina sidaasoo kale u xabad gurubsanaya. Ilaan Firdhiya wuxuu yidhi falaysay Firdhiya meesha fadhin lahaa sooma oo baalkeen lahaa iyo isimadiiba maca isimada. Waxaan soo ognahay inay doorashadaasi falaysa minaa naga tahay. Halkaa Deni waa ka cantoobsaday, waa hee, wuu ka cantoobsaday. Halkaa waa ugu jirtaa, cidlu ka qaatay cidlo. Hadda siyaasiyiintii iska daa wax kale, Firdhiye ka raadinayay, rabay inuu loolanka Puntland la galaan oo Firdhiye lahaa oo Firdhiyowna dhis oo xildhibaanaday raadinayeen iyo waxaas oo dhan. Maanta Deni bay u ordayaan. Deni wardaniyo wardaniyo wardaniyo, Deni bay hoos ordayaan si halkaa ay uga soo baxaan ayagoo wax matalaada lahayn oo sida kuwa Isaaq oo kale ah, sida hee kuwa Isaaq oo kale, ayagoo Isaaq la joogo kale ayagoo ah bay halkaa uga soo baxayaan. Halkaa Deni xoog kuma qaadan, cidlo ka kaxaysta, cidlaa laga kaxaystay miyaa cudud ay sheegtay. Nimankii saaxiibaday ahaa mucaaradkaana qacdaa weyn baa ka yeedhay, qacdaas weyn baa ka yeedhay. Mid kale idiin sheegaya marka, xaqiiqda in la wajahaahi waa waajib, waa wax waajib oo diiniya wey. Markii taasi analysis baan idiin sheegay, analysis qolyuhu yee u darnayd, yee u fiicnayd, xaaladdu say ahayd baan idiin sheegay, ciddii ka naxday, ciddii ku farxday hadalka xalay. Mid kaloo xaqiiqa idiin sheegaya marka, si fiican dhegeysta, si fiican ii dhegeysta oo isgaarsiiya fariinta. Waxaan marnaba indhaha laga qarsan karin, beenna la iskugu maaweelin karin baa jira. SSC inay maamul noqotahay, adeer, danta deegaankaanaa ku jirta, danta dadkaanaa ku jirta. Tusaalaan ku siinaya, tusaale yar baan ku siinaya. Wiilkii Jaamac Siyaada ee ka yimid meesha la Bahararsame iyo aduu Dhulbahantaba dheh, ee Isaaq xabadda ayadoo socota soo galay oo la yidhi walaalow maanta tolkaa badbaadi oo maamul baan dhisanayna, ku dagaalgalay oo aan Puntland la maqashin karin, shalayna Puntland qoriga u haystay, iyo wiilka Puntland joogay Somaliland qoriga u haystay ee aan Somaliland weliga la maqashin ee Puntland joogay ee halkaa laga haystay, iyo wiilka Khaatumo oo jamhadka ahaa oo Khaatumo wax la yidhaahdo u dagaalamayo duurka ugu jiri jiray, saddexdaa maxaa mideeyey oo isku dhinac uga dagaalameen? Waxay uga dagaalameen oo isula yimaadeen: walaalayaalow, adoo Khaatumaa kaale, war adoo haddii ala ku royaa Puntland kaale, war adoo Somaliland, war cadow waan sa kicino, annagu waxaan leenaho Khaatumo iyo SSC aan samaysano, biyo sacbada laga ombeelaay, naga daayay dadkaan daba ordisaan. Taasay isku raaceen oo ku dhinteen oo ku dhaawacmeen oo ku baaba'een, aakhirkiina ku guulaysteen. Marka waa yahay, haddii maanta la yidhahda Puntland baa ku daaban Khaatumo, kii ku dhintoo ku dhaawacmay Somaliland jeclaa, laakiin kasii jeclaaday tolkiina kula dagaalgalay inuu maamul leeya dhisto, ma ku niyad samaanaya? Waa may, kuma niyad samaanaya. Cabdi tusaale ay siinaya Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif may soo siyaasiga u saameynta weyn maanta maaha SSC? Soo guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland maaha? Soo ninka isagoo madaxii saddexaad, madaxii labaad ee Somaliland ugu awoodda badnaa, mushaar markay noqotona dhowr boqol oo kun qaadanaya bishii, soo ninka tiriyey oo dadkiisa la dagaalgalay maaha? Miyuu Puntland ka soo jeeday? Siyaasadda Puntland miyuu taageersanaa? Soo awal asaga kaashanta iskuma ahayn? Xilkiisa inta tiriyey ma dagaalamo, dalkiisa ma horaysta? Maanta haddii lagu yidhaahdo Cabdirasaaq oo tunkan ku wadnaayo Puntland noqo, dee shalay Puntland kugu qanacsanayn. Te wuxuu guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland iskaga casilay inuu wax uu leeyahay dhisto. Hartiyow, Majeerteenow, Maxamuud Saleebaanow.